Barnaamijkan waxaan caawa ku eegi doonaa maxay kaga dhigan tahay Soomaaliya inay ku biirto ururka ama bahwadaagta ganacsiga ee Bariga Afrika, kaas oo Soomaaliya ay noqotay dalkii sideedaad ee ururkaasi si rasmi ugu biira. Barnaamijkan caawa waxaa marti ku ah oo arrimahan falanqayn doona islamarkaana su-aalihiina ka jawaabi doona wasiirka wasaaradda boostada, isgaarsiinta iyo warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Soomaaliya, Daa'uud Aweys, iyo sidoo kale la taliyaha dhanka dhaqaalaha ee madaxweynaha Soomaaliya ahna agaasimaha golaha dhaqaalaha qaranka, Mudane Xasan Hoosow. Labadooda barnaamijka ay caawa marti ku yihiin oo markii warbixintan ka dhegeysanay kadib su-aalihiina ayay ka jawaabi doonaan. Haddaba ugu horreyn, waa maxay golahani ama waa maxay ururkan midooda, ururkan isbahaysiga Bariga Afrika ee dhanka dhaqaalaha? Ururkan waxaa markii hore la dhisay 1967-dii, kadib waxaa la baabi'iyey 1977-dii, hase ahaatee waxaa dib loo yegleelay 7-dii Julay sanadkii 2000. Ururkan waxaa xubin ka ah wadamada Burundi, dalka DRC Congo, Ruwanda, Kenya, Tanzania, Uganda, South Sudan iyo Soomaaliya oo curdun ah oo si rasmi ugu biirtay shalay ururkani. Sanadkii 2010-ka ayaa ururkan waxa uu hirgeliyey suuqa bahwadaagta ah ee dhanka ganacsiga iyo sidoo kale dhanka shaqaalaha. Suuqan waxaa markaasi uu leeyahay dad dhan 300 oo milyuun oo qof. Soomaaliya oo iminka ku biirtay waxaa suuqan ay kusoo kordhin doontaa xeebta dheer ee gaaraysa ilaa in ka badan 3000 oo kilomitir. Sidoo kale waxa ay kor u qaadaysaa tirada dadka ku beheysan ama urura wadamada ka midka ah ururkan. Haddaba Soomaaliya iyadoo caqabado badan ay ka jiraan oo ay ka mid tahay dagaalada, gaar ahaan kooxda argagixisada ee dalka joogta qeybo ka mid ah, Soomaaliya oo hay-adaheeda aysan sal adkeyn marka loo eego wadamada kale ururkan ku jira, waxay ahaayeen su-aalaha dad badan ay isweydiinayeen: maxay ka faa'iideysaa? Inahaas ay caawa mas-uuliyiinta halkan joogta inoo sharxi doonaan. Marka hore waxaan jeclaan lahaa in asxaabta ay soo dhoweeyaan ama ay mikrofoonka siiyaan wasiirka wasaaradda warfaafinta Daa'uud Aweys oo iminka kusoo biiray madasha oo ay kor soo saaraan, iyo sidoo kale la taliyaha dhaqaalaha ee madaxweynaha Soomaaliya, sidoo kale anaha guddoomiyaha golaha dhaqaalaha qaranka, Mudane Xasan. Wasiirka markii uu hadlay kadib waxaan bixin doonaa. Waa tahay, waxaan ka codsanayaa in haddii wasiirka uu na maqlaya, asxaabta na maqlayaan, farsamada ay wasiirka kor keenaan. Wasiir, casumaadda soo qabso haddii aadna maqlaysid. Waa mahadsan tahay. Wasiirka waa uu nagu soo biiray. Sidoo kale barnaamijkan waxaa caawa daadihin doona, isna qaybtiisa ka qaadan doona, Axmed Kaahiye oo ah tafatiraha telefishinka qaranka Soomaaliya, SNTV. Intaan Axmed ugudagelin, marka hore mudane Daawud Aweys, ku soo dhawow barnaamijkan. Waxaad ka mid ahayd wafdigii dowladda Soomaaliya howshan kaalinta ka qaatay, islamarkaana shalay joogay madashii sida rasmiga loogu dhawaaqay in Soomaaliya ay ku biirtay golahan. Haddaba maxay kaga dhigan tahay Soomaaliya inay ku biirto ururkan ama bulshadan East African Community? Daawud Aweys. Wasiir Daawud Aweys, haddaa ay maqasho, waxaa laga yaabaa in mikrofoonka uu kaa saaran yahay muudka.
Hadda ma maqlashaan?
Si wanaagsan, ku soco.
Waxaan filaya waad mahadsan tahay. Marka hore asxaabta meesha ku jirtan wada salaamaya. Waxay ka dhigan tahay in Soomaaliya isku soo dhowaansho la sameynayso dalalka deriska ah, dalalka gobolka wada yaala, wada shaqayn iyo in ay noqdaan wadamo dan wadaag ah oo si wada jir ah caqabadaha iyo horumarka ay ka wada shaqayn karaan. Marka taas ayay ka dhigan tahay in Soomaaliya ay ku biirto urur goboleedkan.
Maxaa dan Soomaaliya ugu jirta ururkani?
Dabcan markaad dib ugu noqoto taariikhda amaba ururadan goboleedyada la sameynaya, waxa ay ka tarjumayaan waaqiciga adduunka ka taagan. Maanta aad arkayso in qaarad walba ay ka jiraan gobollo amaba dalal isbahaystay oo arrimaha dhaqaalaha, arrimaha isu socodka dadkooda, arrimaha bulshada intaba ay wada qabanayaan. Taasna waxaa markaasi ay keenaysaa in qaaradda amaba gobolkaasi uu noqdo mid aan keligii wax qaban karin oo markaasi u baahan in uu yeesho dalal ood wadaag ay yihiin oo haddii ay dhibaato dhacdo, haddii horumar uu jiraba ay isla samayn karaan. Marka Soomaaliya marka loo yimaado, Soomaaliya waxa ugu horeysa ka faa'iideysa, waxaad ogtahay in Soomaaliya muddo 30 sano ku dhowaad amaba ka badan ay dhibaatooyin ka jireen oo dad badan oo Soomaali ah ay waddanka ka qaxeen, Soomaaliya oo dowladnimada dib u soo ceshanaysa. Marka intaasi oo dhan marka la fiiriyo, waxaad moodaa inay tahay fursad qayb ka qaadanaysaa dib u dhiska Soomaaliya hay'adaheeda kala duwan. Dhinacna waxay noqonaysaa fursad ganacsatada Soomaaliyeed ee ku firiirsan gobolka in ay gobolka si sharci ah uga dhex muuqdaan, howlahoodana ka qabtaan iyagoo la mid ah dadka kale ee halkaas ka ganacsata. Tusaale waxaad u soo qaadan kartaa marka aad joogto mid ka mid ah waddamada ku jira ururka Bariga Africa intaanay Soomaaliya shalay ku biirin. Markaad adoo Soomaaliya aad tagtid, khidmadaha ama qaabka ganacsiga u sameynayso waxaa lagula xisaabtamayaa sida qof marti ah oo macnaha aan xubin ka ahayn gobolkaasi oo shaqo ama shaqo ka haya. Laakiin haatan ay Soomaaliya ku biirtay, waxa ugu horreeya waxay noqonaysaa in ganacsatada halkaasi jooga ay si sahlan qayb uga noqon karaan ganacsiyada halkaasi ka jira, si siman ay ula tartami karaan marka dadka ganacsiyada halkaa ku haysta. Weliba waxa ay Soomaalida faa'iido badan ku qabaan wax weeyaan in ganacsiyada ugu waaweyn ee Soomaalida ay yaalaan dalalkaasi. Markaad fiiriso dalka Kenya oo kale, Uganda oo kale, markaad fiiriso Tanzania, intaas oo dhan waxaa jooga Soomaali badan. Marka dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca maxaa la yidhaahdaa isu socodka dadka iyo ganacsiga, fursad ay halkaasi ka jirta, Soomaali fursad ayay leedahay. Dhanka kale, markaad eegto isu socodka dadka, dadkeena in badan ayay ku dhibaataysnaayeen xagga isu socodka, ha noqoto dalalka deriska oo Kenya ay ka mid tahay oo Soomaalidu ay u tagto inay ka hesho khidmado badan sida waxbarashada, caafimaadka iyo waxyaabo kaloo badan. Marka meel inoo jirta saacad iyo bar ama 2 saacadood ayaa dadku waxay ku qaadanaysa inay sugaan isu socodka inay ogolaansho ama viisa ku qaataan muddo aad u dheer oo laga yaabo inay xataa 3 toddobaad bil qaadato. Laakiin maadaama haatan Soomaaliya ay ku biirayso ururka, waxay ka dhigan tahay in socodka dadka la fududeynayo. Mana noqon doonto oo keliya Kenya, balse dhammaan dalalka xubnaha ee ku jira Soomaalida si sahlan ay ku tegi karaan.
Waa tahay Wasiir Daa'uud, oo kugu soo laaban doonaa. Xasan ayaan doonaa. Intaan Xasan siin ka hor, dadweynaha waxaan u sheegayaa in su'aalaha aan isla raacin doona saddex qof, qof kasta saddex qof markay su'aal weydiiyaan kadib aan dhigi doona, aan siin doona madaxda. Waxaa barnaamijka marti ku ah wasiirka iyo sidoo kale la taliyaha madaxweynaha dhanka dhaqaalaha, ahna guddoomiyaha golaha dhaqaalaha qaranka. Marka su'aasha marka qofka weydiinayo waa inuu sheego qofka su'aashaas ku socoto, si qofkaas aan u siino fursadda labadooda qofkii ka jawaaba inuu dhaho ama wasiirkan u wadaa ama Xasan aan u wadaa. Waa mahadsantihiin. Waxaan ugu soo biiray agaasimaha golaha dhaqaalaha dhaqanka, golaha dhaqaalaha qaranka, islamarkaana ah la taliyaha dhanka dhaqaalaha madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan. Xasan, kusoo dhawo barnaamijka. Maxay Soomaaliya kaga dhigan tahay inay ku biirto ururkan? Maxaa laga faa'iidaya dhaqaale ahaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan idin salaamayaa dhammaantiina. Waxaan jecel lahaa inaad imaqlaysaan. Runtii waan salaamayaa dhammaantiin. Waxaan u hambalyeynayaa ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto. Runtii arrintan waa arrin aad iyo aad u weyn oo muhiimadeeda leh. Runtii waxaan ku boorinayaa qof walba oo Soomaaliyeed in waqti uu geliyo, uu akhriyo, iskiisa arrintan wax badan uga ogaado. Sababtaan saas u leeyahay waxa waaye xogta rasmiga ah qofku wuxuu heli karaa marka uu raadiyo isagu. Marka taas waa midad aan la dardaarmay shacabka Soomaaliyeed. Runtii waa guul aad u weyn oo u soo hoyatay shacabka Soomaaliyeed. Waa qiyaasi kartaa in inta muddo ah aan raadinaynay inaan East Africa ka mid noqono. 2010kiiba warqad loo diray oo wax jawaaba kama helin. 2015kiiba haddana lagu noqday, maxay ahayd, ayaduna haddana ma anba qaadin. Kadib maxay ahayd, markii saddexaad waa markii aan uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah Doctor Xasan Sheekh Maxamuud uu tegay Caruusha July 2022kii. Waxaad qiyaasi kartaa muhiimadday arrintaas u lahayd. 2 bilood xitaa xafiiska ma joogin xilliga madaxweynaha uu tagayay Caruusha, uu codsanayay in Soomaaliya ay ku biirto EAC. Sababtuna waxay tahay EAC waa urur goboleedka dhaqaale ee ugu koriinka badan Africa. Africa waxay leedahay ururo badan oo maxay ahayd SADC ay kamid yihiin, COMESA. Kan waa kan ugu mataqaana ugu kobaca badan. Soomaaliya maxay ka faa'iideysaa? Soomaaliya waxay ka faa'iideysaa waxyaabo badan. Markaan kasoo qaado, yacni ma jiro dal ku hormara primary economy. Waxaan la yidhahdo dal wuxuu ku horumaraa wax isdhaafsiga ganacsiga. Wax isdhaafsiga ganacsigana waxaa ugu muhiimsan baaxadda suuqa aad ka howlgalaysa uu leeyahay. Suuqan East Africa Community waa suuqa aad u weyn oo 300 oo milyan iyo ka badan oo maxay ahayd shacab ay ku nool yihiin. Waa suuq mataqaanaa dhaqaalihiisu aad u kobcayo.
Intaas Soomaalida suuqaas wax badan ay ka faa'iidi kartaa. Labo, isu socodka waxaa sheegay Wasiir Daa'uud baa aad u sharxay isu socodka, maxay ahayd, shacabka Soomaaliyeed loo fududeynayo inay ganacsi ka samaystaan, u guuraan, wax ka bartaan, maxay ahayd, ay ka faa'iidaan isu socodka, free movement of people and goods, iyo inay wax u dhoofsadaan. Waxaa ka mid a EAC waxay heshaa, waxay leedahay mashaariic fara badan, waxay taageero ka heshaa, maxay ahayd, adduunka intiisa kale. Waxaa laga fuliyaa mashaariic badan oo infrastructure ah oo maxay ahayd isku xira wadamada. Soomaaliya waxay qayb ka noqon doontaa mashaariicdan waaweyn. Haddaad aragto wadamada qaar ee EAC ku biiray sida Rwanda oo kale, waxaad arkaysaa baaxadda sida ay u weyn tahay ama u baaxad weyn tahay xiriir, maxay ahayd, maalgashiga ay ka heleen adduunka intiisa kale. Maxay ahayd, annaguna midaas mid lamid aan heli karnaa. Iskaashiga, maxay ahayd, dhanka amniga iyo degenaanshaha waa arrin ayaduna aad iyo aad muhiim u ah. Waxaa sidoo kale laga heli karaa, waa wadamo, maxay ahayd, muddo dhisnaa oo annagoo kale aan qaarkood way burbureen, waa sax, wayna soo kabteen, qaarkoodna waa wadamo runtii aan burburin. Waxaan ka baran karnaa aqoonta ay leeyihiin oo shared resources and knowledge waxaan la yidhahdo aan ka baran karnaa, aan ka heli karnaa. Waxaan ugu dambeyn, waddankeena wuxuu muddo ku jiray barnaamijka deyn cafinta. Tusaale yar haddaan idin siiyo, intuu barnaamijka deyn cafinta jiray, waxay Soomaaliya ka faa'iiday in institutionadii waddanka uu lahaa ay dhismaan. Waxay ka faa'iiday in mataqaanaa shuruucdeenii ay la casriyeeyo. Waxay ka faa'iiday waxyaabo badan oo hadda aan dhihi karno markaad u fiiriso East Africa Community, waxyaabo waxay leedahay dhaqaale ahaan wadamadoo dhan laga rabo. Waxaa ka mid a, maxay ahayd, waxaan la yirahdo macro economic convergence. Markaad u fiiriso shuruudaha, waxyaabaha muhiimka waxaa ka mid ah waddanka inuusan sicir bararkiisa 8% dhaafin, inuusan deficit gelin budgetkiisa. Waxaa ka mid ah in mataqaanaa deymaha lagu leeyahay aanan 50% ka badan. Waxyaabahaas oo dhan markaad aragto, waxaad arkaysaa inay Soomaaliya waddamadan oo dhan kaga horeyso. Marka sababta waxaa keenay in deyn cafintii aan ku jirnay ay wax badan ka bedeshay institutionadeena. Marka halkaas waxaa kaaga cad haddii annaga aan galno, aan haddii annaga, maxay ahayd, aan maxay ahayd, aan haddaan ku biirnay ururkan oo East Africa Community, aan heli karno in dhaqaalaheena hadda iyo ganacsigeena hadda aan formalka ahayn in uu noqonayo dhaqaalo formal ah, sababtoo ah waxaan maxay ahayd ku qasbanaan doonaa inaan casriyeyno shuruudeena ganacsiga, shuruudaha, maxay ahayd, sharciyadeena ganacsiga, inaan casriyeyno, maxay ahayd, qawaaniinteena, inaan casriyeyno hababkeena kale ee, maxay ahayd, aan u ganacsano. Ugu dambeyn, waxaan dhihi karnaa in Soomaalida ay, maxay ahayd, faa'iido badan ugu jirto arrintan. Waxaan rabnaa, maxay ahayd, waddankan sida qorshuhu yahay tan keliya maaha. Waxaan rabnaa in Soomaaliya AGOA ay ku biirto. Waxaan rabnaa Soomaaliya inay WTO ku biirto. Waxaan rabnaa Soomaaliya inay integration dhammaystiran ay, maxay ahayd, hesho. Waxaad arkaysaa wadamada qaar waxay ka mid yihiin EAC, haddana sidoo kale COMESA ay ka mid yihiin, sida Rwanda oo kale. Waxaad arkaysaa Tanzania oo kale waxay ka mid yihiin EAC, haddana waxay ka mid yihiin, maxay, SADC oo midka Southern Africa ah. Marka waa loo baahan yahay waddan walba inuu kaashado wadamada la deriska ah, sida uu sheegay wasiirka. Aad iyo aad aa umahadsantihiin.
Waa tahay, aad mahadsan tahay, Mudane Xasan. Aan kugu soo laaban doonaa. Su-aalaha sidaan hore u sheegay waa hal su-aal qof kasta. Waxaan jeclaan lahaa qofkana inuu su-aasha qofka uu weydiinayo uu sheego, haddii wasiirka yahay, haddii uu yahay la taliyaha. Sidoo kale ra'yi hadda uma baahnayn halkan. Waxaan jeclaan lahaa qofka inuu su-aashiisa abbaaro oo ra'yiga qofka dadka inoogu kaadiyaan si waqtiga uga faa'iidaysano. Saddex saddex qof ayaan isku raacin doonaa. Saddex qof ugu horeysa qofkii su-aasha weydiiyana waxaan dhigi doonaa hoos si dadka kale aan jaanis u siino. Waxaa ugu horreyn doonaa Cabdirasaaq oo kor saaran, waxaa ku xigi doona Ducaale, waxaa ku xigi doona Lixle oo ah saddex qof ee ugu soo horreysay. Cabdirasaaq, ku hormar.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ka qaybgalayaasha spaceka, gaar ahaan hostiska iyo co-hostisyada iyo martida, waan salaamayaa. Run ahaantii waa aad baan idinkaga mahadcelinayaa inaad space noocan oo kale ah Oo lagaga hadlayo danaha ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogta aad qabataan. Su-aasha waxaan weydiinayaa martida, gaar ahaan wasiirka. East Africa Community hadda member stateyada jira iyo qorshaha u yaalla in mustaqbalka ilaa dhammaan ma dhici karta, ma wax qorsho u yaalla in mataqaanaa stateyada East Africa loo yaqaano dhammaantood in ay kamid noqdaan communitygan miyuu jiraa? Hadduu jirana, maxaa uga qorshaysan communityga in wadamadee dhiman proposal lagu soo dhammaan ay lagu koobaya inay ka wada mid noqdaan, strategicallyna ay uga wada faa'iideystaan? Waxaan ognahay Soomaalida inay wadamo badan ka degan yihiin Geeska Afrika. Marka si aan loo include gareeyo faa'iidooyinka ay leedahay communitygani, Soomaaliduna ay dhaqaale ahaan isku xidhan tahay oo Soomaalida Ethiopia degan, ta Jabuuti degan iyo ta Kenya degan, wax danahoodu waa common, baahidooduna waa common, waan ognahay.
Marka su-aashaada oo otroska waa maxay?
Su-aasheedu waxa weeyaan, communitygan ama mataqaanaa organizationkan hadda East African Community la dhaho, wadamada East Africa oo dhan inuu cover gareeyo qorshe u degan oo mataqaanaa la higsanayo miyuu jiraa strategically?
Waa tahay, aad umahadsan tahay, aad umahadsan tahay. Ducaale ayaan siinaya haddana.
Ha, walaalkay Dhoore iyo TV-geena oo qaranka oo SNTV waa salaamaya. Waxaa kaloo salaamaya martida sharafta leh sida Daauud Aweys iyo walaalkay Xasan Aadam. Aniga open question aan wataa, ma rabi inaan labadooda kala doorto. Daauud Aweys long time 2004 wax ka dhegeysan jiray BBC da asagoo barnaamijyo soo tabinaya. Xasan Aadamne hadda dhow waa bartay, laakiin aniga I have experience from Springbok, magaalo la dhaho ku taalo maaragtay South Africa northkeeda, oo malay ah ka qaaday oo aan geeyey Luanda oo bad iska leh, labada badna isku mid ay ahaayeen. Sidoo kale from Luanda to maxaan dhahaa Gomane, yes, I work maaragtay. So marka I have experience oo southernka oo maaragtay border crossingka, businesska, whatever, ilaa maaragtay qoladan la yidhaha hadda East Africa Community oo hadda ku birnay. Maaragtay I have good maaragtay experience. And then haddana waxaa rabaa dadka Soomaaliyeed inaan dhaho, please, dadkan madaxda ah oo qarankan kasoo shaqeeyey oo howshaan soo dhammaystiray, thank you aa dhahno. Haddaana aqoon iyo aqli lahayn oo maaragtay adiga xirfad ama aqoon ama lacag aa haysatidni.
Su-aal ma haysaa?
Ha, waa dhammaynaya. Ha, su-aashaa wataa waxay tahay, hadda waa ku biirnay barnaamijka oo waa aragno, waa daawanay. Tusaale ahaan biri wiilka raba inuu maaragta wax program oo Soomaali dan u ah ama maxaan dhahaa si ahaan oo raba shaqsi ahaantiis inuu u faa'iidaahiyo, baasaboorkiisa waa baasaboor Soomaaliya maaragtay iyo baasaboorka East Africa waa different. Baasaboorkeena hadda cawada automatically muxuu la mid yahay asagoo baasaboorkeeni ah, muxuu la mid yahay inuu maaragta oo baasaboorkan East Africanka eh sida Uganda, Kenya, Tanzania ay ku qoran tahay East African Community and Republic of Kenya ama Republic of Uganda ama Republic of Tanzania? Taas maa qasab ah inuu kaasoo kale oo helo, mase beri subaxii hawshiisoo geli karaa? Open question waa, labadoodaba waa u furay. Waa mahadsantahay, Imam Dhore.
Aad umahadsan tahay. Lixla ayaa ugu dambeeya saddexda qof. Lixle, kusoo dhawow.
Haa, niyahow, dhammaantiin aad baan ii salaamayaa. Aniga maaragtay waxaan ahay dadka kasoo horjeeda, laakiin aad baan runtii ugu faraxsan inaad dadka iniga ra'yi duwan inaad fursad siinaysiin. Su-aashayda anigu waxa weeya, maadaama maaragtay hadda laleeyahay free movement weeya, haddii maaragtay dalkuna federaal yahay, haddii kuwa kale ay diidaan, marka kuwaha free movementku way iska xidhayaan oo hadday diidaan, marka halkay ku ekaanayaan de kuwan dadkan shaqada soo doonanaya ee maaragtay raba inay ila way jiraan dad badan oo Soomaali oo xiiseynaya arrimahan. Arrimahaas oo dhan waxaa loo baahan yahay kolley in dadka maaragtay la weydiiyo. Kolley su-aasha waad fahamtay, soo ma?
Waa tahay, waa fahmay, adoo mahadsan tahay. Daa'uud ayaan siinayaa saddexda su-aal inuu ka jawaabo, kadibna saddex qof kale ayaan fursad siin doonaa. Daa'uud wasiir, kusoo dhawow. Mudane Daa'uud Aweys, saddex su-aal ayaa ku taalla, kusoo dhawow. Wasiir, waxaan u malaya inuu mute kaa saaran yahay mikrofoonka.
Waa tahay Xasan, wasiirka usoo laaban doonaa. Waxaan dabcan umalayaa ciladaa jirta. Kusoo dhawo Xasan, su-aalahaas inaad ka jawaabto.
May maqlaysaa?
Haye wasiir.
May maqlaysaa?
Okay wasiir, waa kuma hadda ku maqalnaa.
Ha, saddexda su-aal haddaan ku hormaro, su-aashii koowaad ee ahayd wadamada Bariga Africa oo dhan ma ku biirayaan? Horta maahan qorshe oo cid lagu qasbayo ama badal lagu qasbayo inuu ku biiro ma jiro. Markii la bilaabayay ururkan saddex dal ayuu ku bilowday, mar walbana wadamo ayaa soo codsanaya. Xeerar ayaa jira marka ururka Bariga Africa ama ururka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Africa u qoran, oo xeerarkaasi marka ay soo buuxiyaan wadamada codsanaya, wadamada markaas xubnaha ka ah ayaa markaasi u codeynaya ama ogolaanaya in wadankaasi uu kusoo biro, sida shalay dhacday oo kale Soomaaliya oo dalabkeeda muddo halkaasi yaa ugu dambeyntii la siiyey in ay wadamada aqbalaan in ay Soomaaliya meesha xubin ka noqoto. Marka taasina waxay muujinaysaa macnaha nidaamka loo marayo in lagu biiro ururkaasi qaabka uu samaysan yahay. Sida uu sheegay la taliya Hosona, Africa waxay leedahay dhowr urur oo noocaas oo kale ah. Ujeedkana mar walba waxaa loola jeedaa in ururadan ay noqdaan in ay dhaqaalaha ama dhinaca horumarka ay iska kaashadaan dalalka, oo aanay jirin dal iskiisa horumar u samayn kara. Wax isdhaafsigana uusan ku koobnaan karin dalka gudihiisa, oo loo baahan yahay in isdhaafsigu noqdo mid u dhexeeya dalalka oo dalalku ay kala faa'iidaan, ha noqoto xagga aqoonta, xagga dhaqaalaha, xagga amniga, oo weliba annaga Soomaaliya wax badan ka faa'iideyna, waayo haddii dhinaca amniga la iska kaashado, dhinaca dhaqaalaha la iska kaashado, dhinaca waxbarashada la iska kaashado, waad dareemi kartaa waxaan nagu soo kordhi kara ama waxaan heli karno. Haatan waad aragtaan arday badan oo Soomaali ayaa jira oo dalalka dibadda meelo fogfog loo diro. Haddii marka fursadahaas ay ka helaan dalalka deriska ah, waad dareemi kartaa culeyska ka degaya dhaqaale ahaan Soomaalida. Xitaa marka ay ardaydeena tagaan wadamadan Bariga Africa loo yaqaano, waxay marka hore ku kasbanaan jireen inay bixiyaan lacag iyadoo loo lacag ka badan inta ardayda Bariga Africa laga qaado. Haatan marka waxaa usoo baxaysa fursad ah in ay halkaasi u tagaan waxbarasho, iyagoo markaasi loo raacayo inay yihiin arday ka tirsan wadamada Bariga Africa. Taas markaan uga baxo, su-aasha labaad waxay ahayd arrinta baasaboorka. Shalay marka lagu dhawaaqayay ku biiritaanka Soomaaliya, Soomaaliya waa xubin rasmi ah oo ururka ka mid ah, laakiin waxaa jiri doona nidaam formalization ah oo ururka iyo Soomaaliya ka wada shaqeyn doonaan, oo sida la taliyaha uu sheegay, Soomaaliya hay-adaheeda way dhismayaan. Marka hay-ad kasta hay-adaha la xiriira ee ku saabsan, hadday noqoto dhinaca free movementka, dhinaca customska, dhinaca waxbarashada, dhinacyo badan ayaa jira. Marka hay-adihii ayaa la isku xirayaa. Systemkii ahaa verificationka ama xaqiijinta, qaybta weyn ee loogu talagalay waxay ahayd in ay jiraan hay-ado markii oo aqbalaadda ay soo baxdo formalizationkaasi qayb ama shaqadooda qaban kara. Marka Soomaaliya sabab maadaama verificationka ay ku gudubto, waxay ka dhigan tahay in hay-adihii dhan ay u dhisan yihiin. 6da bilood ee formalizationka la sameynayana la filayo in wax walba lagu soo dhammaystiro, oo markaasi hadday noqoto isku socodka dadka. Dhinaca baasaboorka, marka formalizationka uu dhammaado, Soomaaliya ay ku xiran tahay waqtiga ay ku qaadan karto inay soo diyaariso baasaboor la mida kuwa Bariga Africa. Laakiin maadaama xubin aan nahay, haddii aan formalizationka dhammayno, dabcan baasaboorkan wuxuu noqon doonaa mid visa la-aan ay muwaadiniintana ku tegi karaan dalalkaas. Su-aasha saddexaad waxay ku saabsanayd arrinta ah waddanku waa federaal. Dowladda federaalka ayaa mas-uul ka ah siyaasadda arrimaha dibadda ee dalka. Go-aankan waa go-aan dowladda ay qaadatay dhexe, mid taas macnaheed waxay ka dhigan tahay in ay khuseyso Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo dhan. Su-aasha koowaad, waxaa jirta qayb yar oo aan ka tegay oo ku saabsanayd Soomaalida ku nool dalalkan gobolka ku nool, sida Jabuuti oo Soomaali ku nool yihiin, Ethiopia Soomaali ku nool yihiin, Kenya Soomaali ku nool yihiin. Waxaa ururkan xubnaha ka noqonaya ay noqonayaan dalal sida Soomaaliya oo kale. Hadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka hadlaynaa. Kenya Soomaalida degan dabcan Kenya ay ka mid yihiin. Wadamadan kalena haddii ay soo dalbadaan, wadan ahaan ayaa markaasi uga qayb geli doonaan, oo markaas Soomaalida ku nool dalalkaasina ay halkaas uga faa'iidaysan karaan. Waa mahadsantahay.
Waayahay, aad baa mahadsan tahay mudane wasiir. Sidoo kale waxaan u mahad celinaynaa dhammaan ka qaybgalayaasha barnaamijka. Waxaan markaan u gudbi doonaa su-aalaha xiga iyo saddexda qofood ee noogu xiga. Waxaan siinayaa Maxamuud oo uu ku xigi doono Hirad, sidoo kale Dhuux Dhimbil ayaa isna ugu dambayn doona. Maxamuud, soo dhowow, su-aashaada.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa dhegeystayaasha iyo martida, si qaasa wasiirka iyo la taliyaha, waa salaama iyo bahda SNTV. Su-aasheeda waa soo kooba, waxay si gaara ula xiriirtaa la taliyaha mudane Hoosow. Mudane Hoosow, 2 maalin ama maalin kadib waxaa daahfurmi doona Muqdisho shirweynaha daahfurka hanaanka diyaarinta hiigsiga qarniga ama qarni jirsiga 2060-ka ee Soomaaliya. Shalayna Soomaaliya waxay ka mid noqotay dalladda bulshada Bariga Afrika.
Sidee saameyn ugu yeelan doontaa dhaqaalaheena Soomaaliya ee 100 sano kadib Soomaaliya jamhuuriyadda markii waqtigeed uu buuxsamo? Kaalin intee leeg ayay ka qaadan kartaa in kobaca dhaqaalaheena hiigsigaas la hiigsanayo iyo East Africaba door intee leeg ayuu naga siin karaa? Mahadsanid.
Waa tahay, Hiirad.
Haye, mahadsanid Axmed. Sidoo kale waa salaamay Dhoore, khayr Allah ku siiyo, waa nin dadaal badan. Sidoo kale Wasiir Daawud Aweesna waa salaamay. La taliya Dr Xasan Xoosow isna waa salaamay. Asalaamu calaykum. Su-aasheeda waa gaaban tahay. Waxaan rabaa inaan ogaado dhinaca customs unionka iyo ku biiridda East African Communityga. Customs union iyo common marketka ayaan rabaa inaan wax ka ogaado, Dr Xosow. Soomaaliya hadda waxba lama le trade lama le East African Communityga. Haddaad fiiriso 2021kii, less than $1 million oo trade ayaan la lahayn East African Communityga, laakiin innaga wax badan badan ayaan iyaga kasoo dhoofsanaa, oo haddaad fiiriso 2021kii, $125 million of imports ayaa ka yimi East African Communityga. Marka su-aasha meesha taale waxa weeye, haddii tariffka uu yaraado, cashuurta ka imanaysa wadamadaas, maadaama aan ku biirnay daladan East African Communityga, Soomaaliyana incomekeedu badanaa uu ka yimaado international trade taxka uu ka yimaado, marka sidee ayaa federal governmentku isu bixin kartaa? Su-aashaas ayaan rabay inaan weydiiyo Dr Xosow. Ta ugu dambeysana waxa weeye arrintan common marketka ee Laborka ah. Waad ogtahay Soomaaliya laborkeeda iyo shaqaalaheedu ma ahan skilled, ma ahan labor shaqaalo oo xirfado leh ma ahan. Marka qofka ama Tanzania jooga ama Uganda jooga ama Kenya jooga advantage ayuu ka leeyahay qofka Soomaaliya jooga. Marka Dr Xosow, arrintaas disadvantage laborna bal fiiri. Su-aashaas, labadaas su-aalood ayaan qabay. Waa idin salaamay. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullah. Hiirad, aad baad u mahadsan tahay. Dhuux Dhimbil ayaa ugu dambeeya qof saddexda qof. Markaana waxaan jawaabo u celin doonaa mas-uuliyiinta. Dhuuxaye.
Ha, waa mahadsan tahay. Anigana su-aashayda waxay ku saabsanayd laborka iyo goodska. Inta kale waa tan baasaboorka, taas waa practical, waa la ogaan karaa taas. Laakiin midda Soomaaliya ay aad ugu liidato waa laborka oo hadda Hiirad ku weydiiyey, taas u daynaya. Laakiin anitayda marka waxay noqonaysaa midda productionka oo ah Soomaaliya we don't produce anything. Maanta waxaan soo saarna ma jirto, laakiin waa ognahay xaaladda ay ku jirto Beledweyne ilaa iyo Jubba, meesha cirifka ugu dambeeyo, oo ama isbaara ha ahaato ama qabiilo isdagaashan ha ahaadaan ama fatahaadii hadda dhacda ha ahaato iyo buundooyinka jijabay ama Al-Shabaab ha ahaato. Ayadoon taas la hadlin, ma is leedahay goods, gaar ahaan qudaarta, it's gonna be one way traffic? Mase ma loo hayaa plan, ma loo hayaa arrintaas? Taas waa mid waaye. Midda kalluumaysigana, blue economy dhan wuxuu iskugu soo wada biyo shubtay license in la siiyo international fisheries, aan la kobcin local fishing industry. Taana wax ka dheh please, oo plan ma jiraa oo kalluumaysatada Soomaaliyeed industry iyo beeraha? Xasan aan weydiiyey. Xasan, marka waa beeraha oo dhibaatooyin ka haysto, plan ma jiraa? Hadduu plankaas jirinna, dee one way traffic bay noqon doontaa. Fishing industrygana ma just license in la siiyo Chinese industry and Chinese fisheries ba, mase waxaa jiro plan to in la kobciyoba Somali fishing industry itself? Waa ka bax.
Aad baad u mahadsan tahay. Saddexdaas su-aalood ayaan dib ugu celin doonaa mas-uuliyiinta. Agaasime Xasan Hoose ayaan ku horumarin doonaa, kadibna wasiirka ayaa su-aalahaasna ka jawaabi doonaa. Agaasime, soo dhowow.
Waa dhuwaha, waa su-aalo aad iyo aad u fiican. Midda Maxamuud haddaan maxay ahayd ku bilaabo, EAC waan galnay, waa maxay ahayd Soomaaliya oo dhan baan hambalya leeyahay mar labaad. Sidee midaas u saameyn kartaa kobaca dhaqaalaheena ayadoo loo fiirinayo hiigsiga 2060-ka ee maxay ahayd mar dhow la daahfuri doono sameyntiisa? Waa su-aal aad u fiican. Hiigsiga 2060-ka wuxuu ku saabsan yahay sida ay Soomaaliya u ekaan karto dhaqaale ahaan iyo nolol ahaan 100 guuradeeda markay kasoo wareegato, sanad guuradeeda markay kasoo wareegato xorriyadda qaadatay 100 sano.
Oo hadda ay nooga dhiman tahay 36 sano iyo bilo. Tiir ka mid ah tiirarka ugu muhiimsan ee hiigsiga wuxuu noqon doonaa global and regional integration, oo ah in, maxay ahayd, laga mid noqdo ururada dhaqaale ee caalamiga iyo kuwa gobolka, oo ay WTO ka mid tahay, oo ay ka mid tahay, maxay ahayd, EAC aan hadda galnay, ay ka mid tahay AGOA. Marka halkaas waxaan u aragnaa Soomaalida shacabkeeda waa shacab firfircoon oo aan, maxay ahayd, ku fiican ganacsiga, wax soo saarkana ku fiicnaan doono haddii, maxay ahayd, dowladda maalin walba horumaraysa la hagaajiyo, amniga uu wanaagsanaado, waxyaabo badan oo runtii hadda si fudud loo xallin karo la hagaajiyo. Waxaan filaynaa in dhaqaalaheena uu gaaro, maxay ahayd, 2060-ka inaan noqono wadamada dakhliga dhexe ee adduunka. Marka aad bay u caawinaysaa arrintan. Weliba haddii marka aad gasho, maxay ahayd, EAC tusaale ahaan, urur ay dhaqaale oo ay ku jiraan sideed dal, oo aan hadda annaga sideed ku nahay, waxay leeyihiin bargaining power waxa la yirahdo, way wada doodi karaan, way wada gorgortami karaan, maxay ahayd, waxyaabo badan bay ma taqaannaa wada samayn karaan. Marka waxaan u isticmaali karnaa sidoo kale inaan suuqyada kale ku tagno, inaan hay'adaha kale ugu biirno, marka inaan leverage inuu noo noqdo. Marka kaalin muhiim loo ka qaadanayaa sida Rwandaba uga qaatay. Su-aasha Hiirad ah, maxay ahayd, midda annaga waxba uma dhoofino, laakiin ayaga waxay noo soo dhoofiyaan, maxay ahayd, wax ku dhow billion. Ma taqaannaa sidee marka canshuurteena u saameynaysaa? Runtii, maxay ahayd, su-aashaas waa sax, trade exposed dakhligeena wuu yahay, laakiin dakhligeena trade-ka meelaha uu nooga yimaado badanaa, oo maxay ahayd, oo importska meelahay nooga yimaadaan, maxay ahayd, East Africa midda ugu weyn ma aha. Marka saameynta ay ku yeelanayso aaday u yar tahay, maxay ahayd, laakiin waxaa ka dhalanaya wax la yirahdo spill overs. Marka inta yar ee, maxay ahayd, haddii common market ba aan customs union common market haddaan aan galno, inta yar ee, maxay ahayd, dakhli ahaan oo hoos u dhici lahayd, waxaa kasii badan spill overska uu dhaqaalaha keenayo, oo maxay ahayd, savings oo, maxay ahayd, uu ganacsiga ka imaanaya kasii badan. Marka ma dhihi karno integration aan ka baqaynaa, $2 oo baakad naga soo gashaan, maxay ahayd, aan u joojinaynaa waxyaabihii ugu weynaa oo imaan lahaa. Marka taas economically, maxay ahayd, wax micno gaara ma laha, micno saxa ma laha. Marka annaga waddankeena imports haddaba way yimaadaan oo billions ah, oo 6, 7 billion ku dhawaad oo imports ah waddanka yimaada. Labor, annaga waxaan rabnaa waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan ka faa'iideyno oo East Africa Community inaan galno waxaa ka mid ah aqoonta. Maxay ahayd, Soomaaliya bulshadeeda dhalinyaro ay u badan yihiin, 70% waa dhalinyaro, waa dad firfircoon. Waxaan u baahannahay inaan kobcino. Marka haddii saacaddan hadda la joogo la yidhaahdo labor marketka Soomaalida dad, maxay ahayd, tababaran oo xirfado leh ma joogaan, bal qiyaas 10 sano hadda kadiba maxaa dhacay? 10 sano hadda kadib waxaa dhacaya human capitalka Soomaaliya inuu aad u wanaagsanaado, intaan iska bedelo. Runtii waxa keliya oo Soomaalida looga, maxay ahayd, concernka wadamada qaar ay qabeenba waxaa ah Soomaalidan waa dad taya leh, waa dad wanaagsan, ganacsi ku wanaagsan, wax walba ku wanaagsan. Hadday noo yimaadaan, maxay ahayd, waxyaabo badan ay naga qaadan karaan oo naga qabsan karaan. Marka midda laborka annagaa ku fiican oo, maxay ahayd, hadda iyo mustaqbaliyanba. Su-aasha Dhuux ee ah goods and services hadda ma lihin oo warshado ma lihin, waa run, laakiin waxyaaba annaga, maxay ahayd, comparative advantage aan ku leenahaa jiro, waxyaabahaasaan hadda gudbin karnaa. Tusaale ahaan goodska marka meel la dhigo, badeecadaha, oo hadda annaga warshado badan ma lihin, waa run, laakiin trade sector, sorry, service sectorka annagaa wax badan ku horeyna. Telecommunication annagaa ku horeyna. Maxay ahayd, waxaa ku horeynaa, maxay ahayd, digital, maxay, economy annagaa ku horeyna. Annagaa ku horeyna, maxay ahayd, waxyaabo badan oo services ah. Marka waxaa jiro trade in goods wax la yiraahdo oo badeecadaha lagu ganacsado, iyo waxaa jiro wax la yirahdo trade in service. Marka annaga trade in service haddii la yirahdo, annagaaba ka horeyna oo runtii.
Blue economiga marka loo soo noqdo, blue economiga annaga waa sax, badda ugu dheer mainland African leenahay. Kalluun, blue economy markii la yidhahdo, saddex qeyb oo badanaa u badan yahay: waa gaadiidka oo badda mara, waa maxay ahayd, shidaalka badda laga soo, yani energyga badda laga soo saaro, tamarta, iyo kalluunka. Annaga haddaan aragno, maxay ahayd, ma qiyaasi karta annagoo badda ugu dheer Africa leh, cadadka kalluunka ee qofka Soomaaliga oo sanadkiiba isticmaalo waa 3 kiilo. 3 kiilo sanadkii oo dhan isticmaala muwaadinka Soomaaliyeed. Marka waxaad arkaysaa blue economiga annagay faa'iido noo tahay inaan horumarino, aan wadamadaas u suuq geyno, sababtoo ah annaga kalluunka maba isticmaalno inta badan. Arrinta ah, maxay ahayd, beeraha waa meelaha aan ku horeynay ka mid tahay, maxay ahayd, weliba productyada qaar sida sisinta oo kale. Marka waxaan rajaynaynaa in arrimahaas annaga saacaddan hadda la joogo, sanadkan iyo kan labaad haddaan lagu qiimeyn, ee lagu qiimeeyo dhowrka sano soo socda, 5ta iyo 10ka sano, waxay noqonaysaa waxay noqonaysaa inaan wax badan ka faa'iidno.
Taliya Xasan Agaasime, waxaan jeclahay su-aasha
Marka aad aa umahadsantahay, waa
Xasan, su-aasha qayba ka qaybta farminga, beeraha, dhanka beeraha ka su-aashii mada ka jawaabay midda dhanka beeraha.
May, waa ka jawaabay oo dhanka agriculture ku yiri oo maxay ahayd beeraha, waana ka jawaabay.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay agaasime Hoosow. Wasiirka ayaan markaana kusoo dhaweyneynaa dhankiisa. Wasiir, soo dhowow.
Intaas waxaan ku dari lahaa waxaa inta badan laga dhawaajinaya ama su-aalaha ku jiray oo ah in Soomaaliya dhaqaale ahaan aysan waxba ka faa'iidin ama aysan waxba soo saarin. Waxaan xusuusin lahayn in Rwanda iyo Burundi oo ahaa xubnihii afraad iyo shanaad ee ku biira ururka, markii ay kusoo biirayeen wadamadooda xaalado waxaa ka taagnaa aad u cakiran oo xagga dhaqaalaha, xagga amniga iyo dhinac kastaba. Laakiin markii ay ku biireen ururkani, waxa uu runtii u noqday naruura, sababtoo ah waxaa jira isdhaafsi dhaqaale, waxaa jira isu socodka dadka, waxaa jira waxyaabo badan oo xataa qayb ka qaatay in xasilooni ay helaan, maadaama isdhexgal uu bilowday, dadkana markaasi ay diiradda saarayeen dhinaca wax soo saarka iyo horumarka iyo inay arkaan wadamada kale wax ka socda. Marka wax la isdhaafsado, waxaa la isku daydo, waxaa meesha ka imaanaysa in meeshaasi ay noqoto meel degan, gobolka oo dhanna uu markaasi uu diiradda saaro dhinaca horumarka, xasiloonida markaas muhiimad gaar loo siiyo. Marka intaasaan ku dari lahaa in aan dadka xusuusiyo. Mar labaadna aad bay u fiicnaan lahayd in dadka doonaya xogta ku saabsan East African Community ay xogta saxda ah raadiyaan, qayb qaybna u aqriyaan, waayo tan iyo markii dib loo unkay ururkan EAC da 1999kii, waxaa mar walba socday horumarin iyo adeeg walba ama hay'ad kasta in dib u eegis lagu sameeyo, lasii horumariyo si loo casriyeeyo, loogana dhigo hay'ado markaasi la jaanqaadi kara hay'adaha kale caalamka. Marka waa barnaamij muddo dheer soo socday oo u baahan qofka raba in uu xogta helo inuu si degan u akhriyo qodob qodob. Waxaa jira online link oo East African Community howlaha ay qabata ah, halkaas ayuu qofka ka akhrisan karaa mawduuc kasta uu xiiseynayo, ha noqoto dhinaca waxbarashada, dhinaca caafimaadka, dhinaca amniga iyo ugu dambeyntii hadafyada uu ururkan hiigsanayo. Waa mahadsantahay.
Waa tahay wasiir, aad waa mahadsan tahay. Barnaamijkan waxaad ka dhegeysanaysaan baraha bulshada ee Radio Muqdisho, SNTV iyo sidoo kale wakaaladda wararka Soomaaliyeed ee SONA. Waxaa marti ku ah wasiirka warfaafinta iyo la taliyaha dhaqaalaha ee madaxweynaha Soomaaliya, ahna madaxa guud ee golaha dhaqaalaha qaranka Soomaaliya. Su-aalaha ayaan waxaa kasii jirnaa, saddex saddex qof ayaan kasku raacin doonaa. Iminka waxaan su-aalahaas ugu horeysa qaadan doonaa Cabdisalaan Caato, waxaa ku xigi doonaa mudane Nabadoon, sidoo kale waxaa ku xigi doonaa Fidow. Cabdisalaan, kusoo dhawow.
Waa mahadsantahay.
Sorry, Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan Fido. Okay, waa mahadsan tahay. Hal mar ii suga. Cabdisalaan Caato waxaa ku xigi doonaa Cabdiraxmaan Lunga, waxaa ku xigi doonaa Nabadoon. Cabdisalaan iyo Fidona way kusii xigi doonaan.
Caato, soo dhawow.
Okay, waa mahadsantihin. Waan salaamayaa bahda SNTV, Dhore iyo Axmed. Sidoo kale waxaan salaamayaa Wasiir Daauud iyo agaasime Hosow. Su-aasheedu waxay tahay, disinformation fara badan ayaa jira oo dad ayaa waxay ka shaqaynayaan inay maran habaabiyaan shacabka oo maalin walba spaces ka sameynaya arrintan East African Community, oo waxaan hubaa in spaceka ruuxiisa spaceka laga samayn doono. Marka waxaan rabaa inaan su-aasheeda ka dhigo disinformationka jira sidee lagu counter garayn karaa oo shacabkana wax loogu sheegi karaa? Maxaa yeelay mar walba dadku qaar waxay leeyihiin oo laga dhaadhicinayaa dalkii baa la qaadanayaa, cirkaasoo dumiya, waxaa la yidhahdaa wixii macdantii dhulkaa la qofayaa.
Annagu waa garan karnaa in aysan waxba ka jirin, laakiin disinformationka faraha badan oo socda, gaar ahaan wasiirka, sidee lagu counter garayn karaa? Ugu dambeyntiina, shacabka Soomaaliyeed ee la marin habaabinayo oo aan in badanna ka warqabin xogta EAC, maxaad ku dhehi lahaydeen idinkoo isticmaalaya luuqad fudud oo ay fahmi karaan? Waa mahadsantihiin.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay, Cabdisalaan. Waxaan siinayaa mudane Cabdiraxmaan Lunga.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatuh. Salaam dhowr adiga Axmed, wasiirka iyo taliyaha waa salaamaya. Aad baa u mahadsantihiin niman yahow, oo xilli fiican baa timaadeen sida aad tashay iyo baraha bulshada dood waalan baa haysatay. Laba su'aal baan rabaa inaan idin weydiiyo oo ah: kow, ka sokow su'aasheeda qaybka ahna wasiirka hordhacay, ka sokow EAC website-keeda ma jiraa mase jiri karaa website Soomaaliyeed oo haddii la heli kara af Soomaali ku qoran oo laga dheehan karaa rationalka dooda ku biiridda AAC, negotiationka aad gasheen, forecastiga aad samayseen, exemption hadduu jiro areas mucayana oo exemption laga siiyey Soomaalida, hadduu jiro waxyaaba aad reservation qaadateen qeybo kamida ama qodobyo kamida, Xasanow. Website-ka hadduusan jirina, waxaan qabaa inuu yahay muhiim in la sameeyo si bulshada Soomaalida ay uga dheehato xogta dhanka Soomaalida, waayo xogta dhanka kale ka imaanaysa dadka Soomaalida qof walba meel buu la aaday, qolyaha turjumaha ama qoraalada akhrinaya. Number two, extension saan anuu fahmayay ratification baa ku xiga. Marka heshiiskani ma u yaalaa baarlamaanka inuu ratify garay misaanu ansax ku yahay oo official saan bay Soomaaliya xibin uga tahay? Su-aasha saddexaad oo quickana waxaan rabaa, ma jira areas protection la siinayo oo aan u furnayn competitionka, meelaha ay Soomaaliya laga yaabo inay weak ku tahay laakiin xasaasi ku ah dabaqada hoose oo aad u saameynaya haddii jiri karaan dhaawici kara, sida beeraleyda oo kale hadda uu ka hadhawaajinayo, waxyaaba protection Soomaaliya geli karto clause idiin ogola ma jiraa meelaha qaarkood, xataa haddan la ogeyn, haddii la arko within down the road few years in lagu noqon karo protection la geli karo?
Waa tahay, Cabdiraxmaan, waa tahay, Cabdiraxmaan, adoo mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Nabadoon.
Ha mm Dhowre, aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay, iyo dhammaan akhyaarta meesha joogta iyo madaxdana waan salaamayaa. Su-aashiidu waa mid oo aad u degdeg ah, waxayna ku saabsan tahay dhinaca dhaqaalaha. Waa ognoo dowladdu xagga dhaqaalaha waxa waaye, waa ognahay dhibaato weyn ayaa ka haysata. Hirgelinta hawshan hortaalana waxay u baahan tahay dhaqaale. Marka ma jirtaa lacag loogu yaboohay Soomaaliya oo bangiyada ama kan adduunka ha noqdo ama kan horumarinta bangiyada Africa ha noqdo oo maaragtay la siinayo dowladda Soomaaliya si ay hawshan u gudato, oo ha noqoto dhinaca oo infrastructure-ka la sameynayo ama dhinaca nidaamka dawliga ah oo arrintan dadkii ka shaqayn lahaa? Marka su-aashayda waa taa, waana mahadsantahay, waa kugu soo celiyay.
Aad waa mahadsan tahay su-aashaada. Su-aasha ugu horeysa, Cabdisalaan, oo ahayd dhanka informationka, misinformationka, waxaan u dinaynaa inuu ka jawaabo wasiirka, Wasiir Daawud Aweys. Ku soo dhawow.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Dhowre. Arrinta ku saabsan misinformationka, dabcan qof walba oo Soomaali waa uu dareemi karaa halka ay salka ku leedahay ama halka ay ka soo bilaabatay. Waa arrimo inta badan la xiriira isjiijiid amaba dad siyaasado ka dhex raadinaya arrintan oo aan doonayn in ay shacabka waaqiciga ama waqtiga saxda ay helaan. Tanii markii Soomaaliya ay bilowday dadaalkan ku saabsan ku biirista urur goboleedkan iskaashiga dhaqaalaha Bariga Africa, mar walba waxa ay dowladda la hadlaysay shacabkeeda. Horumar kastoo la sameeyo shacabka waa loo soo bandhigayay, si cad ayaa loogu soo bandhigayay. Dabcan way jiraan dad badan oo baraha bulshada warar beena ku soo qoraya amaba warar khuraafaad aan waxba ka jirin ku soo qoraya, laakiin dowladda dhankeedana waxa ay qaaday tallaabooyin ah inay mar walba la socodsiiso hadba meesha ay wax marayaan iyo sida xaaladdu ay tahay. Sida shalayba markii lagu dhawaaqay, dowladdu faahfaahin ayay bixisay.
Si fiican ayay sharxaad uga bixisay. Tan kale, caadiyan xeerarka ururkan Bariga Africa waxa uu dhigayaa in marka dalka uu ku biiro ururkan uu samaysto hay-ad ama wasaarad u gaar ah arrimaha Bariga Africa. Marka Soomaaliyana way kama duwanaan doonto dalalka kale, waxay yeelan doontaa wasaarad u gaar ah arrimaha Bariga Africa oo arrimahaani si wanaagsan shacabka ugu soo bandhigi doona, loona samayn doono meelo ay markaasi dadka xogta kala socdaan. Xogtaasina waxay noqon doontaa xogta la xiriirta markaasi wasaaradda markaasi Soomaaliya u dhisayso arrimaha Bariga Africa. Marka xogta qaabkaas ayay Soomaalida amaba shacabka Soomaaliyeed ku heli doonaan. Sidaas ayaana marka ku tala jirnaa in aan kula dirirno wararka beenta ee la faafinayo. Nasiib darrase waxaa jirta caalamka haatan ku noolnahay maahan kii aan ku nooleen 80-aadkii ama 90-aadkii oo macnaha qalab warbaahin hal TV iyo hal radio keliya la sugaya. Haatan qof walba oo telephone wata wuxuu ka dhigan yahay in uu yahay warbaahin socota, wuxuu doono iska soo qoro. Dadkuna inta badan waxyaabaha la rabo inay hubiyaan waxaa ka mid ah in ay sameeyaan wax la yidhahdo fact checking, oo ah in warka marka lasoo qoro ay hubiyaan halka sourceka uu yahay. Websiteyadan kale oo xataa kan East African Community waxa uu noqon karaa mid fact checking ha loo isticmaalo, maadaama uu yahay website ay wadamadaas oo dhan ku wada bahoobeen. Marka haddii qof war un iska soo qoro, meesha ugu sahlan qofku aadi karaa waa websitekaas loo wada dhan yahay oo aanay oo ururada ama wadamada xubnaha ka ah ay u wada dhan yihiin meesha halkay kusoo qoreen. Taas ayaa markaan filayaa in aan ku yareyn karno dhibaatada ay leedahay wararka been abuurka ah ee laga faafinayo ururkan. Beenta la faafinayo waxaa ka mid ah oo kale in wadanka uu ku weynayo sovereigntygiisa. Taasna wax runa maaha. Markaad eegto EU-da amaba Midowga Yurub, waxay samaysteen midow gaarsiisan tahay ilaa heer siyaasadeed oo ah inay leeyihiin madaxweynaha Midowga Yurub. Taas kama dhigana in wadamada xubnaha ka ah ay weynayaan sovereignitygooda oo aysan wadamadooda maamuli karin. Waad aragtaan Talyaaniga oo kale, maamulkiisa hogaankiisa ayuu leeyahay, Midooda Yurubna uu ka tirsan yahay. Marka qaab noocaas oo kale ah ayaan filayaa in shacabka wax fahmaya ay fahmi karaan dooda ku saabsan wararka beenta ee laga faafinayo ku biiritaanka ururkan iyo Soomaaliya faa'iidooyinka ka heli doonto intaba. Mahadsanid.
Waa tahay wasiir Xasan, su-aalaha haddii ka jawaabi karto, su-aalaha kala dhiman.
Waad mahadsantihiin. Su-aasha uu Caato weydiiyey oo ugu horeysa oo wasiirkaa si fiican uga jawaabay, laakiin aniga inta kale aan ku diri lahaa waxay tahay wixii fadhi ku dirira waa gaar, laakiin dhaqaalo marka laga hadlayo waa nambaro. Marka waxay ila tahay number iyo been isma galaan iyo maxay ahayd misinformation. Marka waxay ila tahay nambarada caddayn doona wax qof integrity leh oo maxay ahayd ka fekeraya sharaftiisa inuu nambaro beeninayo oo muran ka keenayo ilama ah. Taas haddaan meeshaas uga gudbo, su-aasha Lunge, website ma jiraa iyo macluumaad halkee laga helaa? Golaha Dhaqaalaha Qaranka wuxuu soo bandhigay daraasad runtii weyn oo shacabka u bidhaaminaysa faa'iidada noogu jirta EAC inaan galno, maxay ahayd waxyaabaha la rabo inaan xoojino, meelahan kaga fiicannahay wadamada kale ee ururkan ku jira iyo meelaha aan rabno inaan maxay ahayd waxyaaba badan ka qabano iyo processka siduu yahay, yacni xog dhammaystiran oo qofka muwaadinka Soomaaliyeed uu maxay ahayd wax badan ka faa'iidi karo. Marka waxaan jeclaan lahaa, waa soo bandhignay, waxaa laga helaya linkiga Twitterka National Economic Council, waad raadin kartaan. Qaybaha kale ee su-aasha maxay ahayd Lunge, waa sax, maxay ahayd waxaa jira marka heads of state ay u codeeyaan in waddan uu galo East Africa, waxaa dhacda in maxay ahayd waxa la yiraahdo instruments of ratification, waxa la yiraahdo inuu waddanka geeyo, maxay ahayd kadibna maxay ahayd processka meesha laga ambaqaado. Marka taas way jirtaa, waa sax. Kadibna road map oo waddanka integrationka uu ku samayn karaa halkaas maxay ahayd waddanka la soo noqonaya. Marka ma jiraan meelo protection u baahan oo maxay ahayd aan ay tahay inaan ka gorgortano? Runtii verificationka waa la sameeyey, maxay ahayd waxaa sidoo kale la sameeyey negotiationka, Soomaalida wadaxaajoodka way galeen. Laakiin sidoo kale ururkan wuxuu leeyahay hadda afar qaybood oo maxay ahayd isdhexgal ah. Qaybta koowaad waa customska, qaybta labaadna waa common market, tan saddexaad waa waxaa la dhahaa monetary union, kan afraadna waa political federation. Marka labada hore baa hadda bilowga uu yahay, labada dambe hadda ma ambaqaadinba ayagaba, laakiin labadan horaa horumar fiican laga gaaray.
Marka labadan wadan walba, Kenya ugu fiican oo 100% runtii customska ka keentay. Wadamada qaarna way ku xigaan sida Tanzania iyo Uganda, laakiin wadamo qaar oo aan tallaabooyin badan qaadina jiro. Marka wax walbo inaad maalinta ugu horeysa aad samaysa maaha. Waxaa kuu bannaan inaad, maxay ahayd, aad hanaan raacdo. Soomaaliyana hanaankaas bay raaci doontaa. Marka sida hadda aad aragteen, Congo oo kale 2002dii baa la ogolaaday, sanadkii lasoo dhaafay markii aan tegaynay waqti u dhow oo aan apply garaynaynay, laakiin 2018kii bay dalbatay, 4 sano ay ku qaadatay. Annaga hadda waxaad ku fahmaysaa inay wax badan oo govern, yani xukunkeena dimuqraadiyadda oo 4 sano walba la isdoorto, maxay ahayd, xuquuqul insaanka oo, maxay ahayd, Soomaaliga qof walba uu hadli karo oo aan xadgudubka uusan aad u badnayn. Waxyaabahaas oo dhan waxaad arkaysaa in ay noo sahleen inaan wadamada kale kaga fiican nahay meelo badan oo sanad keliya ay nagu qaadatay dhowr bilood. Marka intaasaan uga gudbayaa su-aashaas. Tan ugu dambeysa, Nabadoon, arrintan waxay ku kici doontaa lacag fara badan oo, maxay ahayd, halkee laga helayaa? Runtii in waddan la formalize gareeyo oo shuruucdiisa la hagaajiyo oo, maxay ahayd, hadda qarash badan oo galaya male, laakiin EAC waxay samaysaa oo heshaa mashaariic fara badan oo infrastructure leh oo, maxay ahayd, integrationkan hadda laga hadlaya leh, marka oo lagu xoojinayo gobolka oo dhan. Marka Soomaaliya qayb bay ka heli doontaa mashaariicdaas, kaalinna way ku yeelan doontaa. Marka taasna halkaasaan uga baxaya. Waa mahadsantihiin.
Aad baad umahadsan tahay, agaasime, adiga, wasiirka iyo dadka barnaamijka ku xiran. Su-aalihii kale ayaan usii gudbaynaa. Waxaan codsanayaa dadka su-aalaha weydiinaya mas-uuliyiintu inay furfurashada aad u yareeyaan, su-aasha ay abaaraan si waqtigaan uga wada faa'iidaysano. Dad badan ayaa diyaar u ah barnaamijka inay ka qayb qaataan. Waxaan u yeerayaa haatan Fidow, waxaana ku xigi doonaa Cabdullaahi Mas-uul. Axmed Gaashaan ayaa ugu dambayn doona saddexda qofood ee hadda fooda nagu soo haysa. Soo dhawaada su-aalihiina.
Mahadsanid, waa mahadsantihiin bahda Somali National TV, Dhowre iyo walaalka iyo wasiirka iyo maxaa la yidhahdaa, advisorka madaxweynaha dhinaca dhaqaalaha, waqtigooda ay of course inay arrintan clarity ka bixiyaan. Dee dad concerned citizen baa dadkooda yihiin, and I think marka meesha loo socdo waxay tahay dee misinformationkan iyo disinformationkan sida loo xaliyo waa in dadka dee arrintan gacmaha kula jira inay ka hadlaan, ay sheegaan, ay dadku sharxaan. And I think that's caawa way socotaa. Marka waad ku mahadsantihiin. Su-aasheedu waxa weeye, wasiir, waxaad sheegtay waddan, waxaad tiri wadamada sida Rwanda iyo Burundi ayaa usoo qaadatay example oo aad dhahday issue baa haystay, laakiin markay kusoo biireen issuedu way yaraadeen ama waxay ka caawisay inay arrintaas ka yaraato. Sudan waa waddanka ugu dambeeyey, South Sudan waddanka ugu dambeeyey, ilaa hadda waxaa ka taagan conflict oo ilaa hadda ay ku fashilmeen inay xaliyaan. Marka maxaa keenay in Burundi, Rwanda ay ka faa'iidaystaan, laakiin South Sudan oo new member state oo kii ugu dambeeya ahaa uusan ilaa hadda wax ka faa'iidaysan? Tan su-aasha marka su-aasheeda taas waxay ahayd inaan counter garay arrintaada. Marka su-aasheeda waxay tahay, waxay ku socotaa Xosow. Horta waddanka waxay waxyaalaha issuega lagu sheegayo sida hadda waxa ugu darmo economic disparity-ga ka taagan. Sidee Soomaaliya wada ognahnay, how can Somalia ama how does Somalia, ay dowladda Soomaaliya u plan garanaysa inay bridge garayso the economic gapka u dhexeeya iyo the physical, maxaa la disciplineka laga rabo qofka EEC membershipka, because ayagas website-kooda akhristo waad arkaysaa. So marka considering waddankeena significant disparity haysato in GDP-ga per capita between Somalia iyo dadka already ka tirsan member state-yada, Kenya waad aragtay, Uganda waad aragtay, Rwanda waad aragtay, Burundi waad aragtay, Soomaaliya xataa the gapka waa so huge. Marka sidee marka aad Soomaaliya u ballan garay? Thank you.
Waayahay, aad baad u mahadsantaha Fidow, aad baad u mahadsantahay. Cabdullaahi Surow.
Waa mahadsantihiin, waa salaamaya dhammaan asxaabta meeshaan ku jirta. Waxaa rabaa su-aasha inaan toos u aado. Marka hore horta inaan u mahad celiyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, aan iraahdo mahadsantahay madaxweyne. Su-aasheedu waxay tahay laba su-aal, mid inaan weydiiyo wasiirka, midna aan weydiiyo Xasan. Wasiirka waxaan weydiin lahaa saameyn intee la eg ayay ku yeelanaysaa geopoliticska ee Geeska Afrika in Soomaaliya aan ku biirno mataqaanaa ururkan East African Community. Waxaa ogeyn dowladdan dowladda ka horeysay inay sameynaysay mataqaanaa inaan ku biirnay urur kale, Soomaaliya, Eritrea, Ethiopia ay ku midaysnaayeen.
Marka geopolitic ahaan sidee saameyn ugu yeelan kartaa? Xasan waxaa weydiin lahaa, marka laga soo tago ganacsiga, ma jiraa mashaariic East African Community oo fuliyo oo horumarineed, tusaale ahaan waxbarasho kale ama mataqaana wada dhisidoo kale? Ururka mashaariic ma sameeyaa? Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waalaikum salaam waraxmatullah. Axmed Gaashaan ayaa ugu dambeeya markaan.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamin dadka meesha ku jira oo dhan. Waxaan rabaa Wasiir Daa'uud Aweys inaa tala soo jeedin leh waa arrinteyda. Wasiir Daa'uud Aweys waxaa rabaa inaa ka codsado in joornaalka dalka, Raadiyo Muqdisho, SNTV iyo hay-adaha kale ee warfaafinta wasaaradda hoos imaado in arrimaha ku saabsan East African iyo inay noo badiyaan ilaa dadka ay kala qabsanayaan wax badan oo macluumaad u helayaan. Waxaa kaloo rabaa inaan fursaddan uga faa'iideysto. Dad waxaa ku jiro meeshan oo haddii jannada inta ku taale kaala dhahda xataa aanay yeelin. Marka waxaa qabaa in madaxda aad isugu daalin shaqadooda hore u wataan. Fake newsna annagaa meeshan u joogno, garabkiina Allah galo, hore u socdo.
Waayahay, aad waa mahadsan tahay Axmed, waa mahadsan tahay fikirkaaga iyo aragtidaada. Markaan saddexdiina waxaan dib ugu celin doonaa mas'uuliyiinta si ay su'aalihii uga jawaabaan. Waxaan ku hormarinayaa wasiirka, Wasiir Daawud. Halo wasiir.
Waxaa laga yaabaa inuu telefoon soo galay wasiirka. Waxaa siisaa Xasan agaasimaha.
Agaasime, agaasime, ku soco.
Waxaan rabaa su-aasha uu Fido i weydiiyey, qaybta uu aniga i weydiiyey inaan ka jawaabo. Wuxuu yiri economic disparity-ga u dhexeeya wadamada ururka ku jira iyo annaga aad buu u weyn yahay. Fido, waxaan u malaynayaa inaad ku noqoto midaas, sababtoo ah haddaa GDP-ga South Sudan bal fiiri, waa intee, ma ka badan yahay Soomaaliya? Waxaad eegtaa kan maxay ahayd Burundi. Kenya hadda wuxuu marayaa $11 billion ilaa 12 billion inta u dhexeysa, sida ay statisticada maxay ahayd dalka ay samaysay. Waxaad arkaysaa kan Burundi aad buu uga yaryahay midaas. Waxaad arkaysaa kan South Sudan uu ka yaryahay. Waxaad arkaysaa maxay ahayd GDP-ga Rwanda iyo annagaa siman. Waa sax, Kenya iyo Uganda, Kenya waa 118, Ugandana maxay ahayd waa maxay ahayd 49 baan u malaynayaa. Tanzaniana waa 60 iyo xoogaa marka billion. Marka waxaan u malaynayaa economic disparity oo Soomaaliya ku gaar ah ma jiro. Soomaaliya wadamay ka fiican tahay, wadamana way ka fiican yihiin. Taas waa mid. Midda labaad, Burundi iyo maxay ahayd South Sudan iyo maxay ahayd Uganda iyo maxay ahayd Rwanda intaba deked ma leh. Annaga waxaan leenahay mainland Africa baddi ugu dheereed. Halkaas ayadana ka fiiri. Waa potentialka waddankeena inuu logistic hub noqon karo. Waxaad fiirisaa maxay ahayd dhaqaalaheena wuu ka yaryahay Kenya iyo Tanzania iyo Uganda, laakiin markaad u fiiriso dhaqaalahaas yar oo maxay ahayd oo magaalooyin gaar ah uun ku kooban oo waddankeenii hadda dhaqaalihiisa oo dhan ma wada jiro. Maxay ahayd maalintii waddankan argagixisada laga qabto oo uu isku furmo, ay gobolladii dhaqaalahooda isku furmo, waxaad arkaysaa waddankan GDP-giisa heerkuu gaarayo. Markaan taas ka gudbo, sidoo kale waxaad arkaysaa mugga dhaqaalaha uu leeyahay waddanka oo sida Kenya tusaale ahaan iyo dhaqaalaha performancegiisa waa laba arrimood oo kala duwan. Dhaqaalaha isagoo weyn buu haddana performancegiisa wuxuu noqon karaa dhaqaala yar. Tusaale ahaan u fiirso sicir bararka waddankeena iyo sicir bararka wadamadaas kee badan. Waxaad u fiirisaa maxay ahayd budget deficitkeena waddankeena uu leeyahay waa zero. U fiirso wadamada kale budget deficitkooda waa meeqa. Marka nambara marka laga hadlayo, yacni sida siyaasadoo kale iyo waxyaabaha kale, fadhi ku dirir ma geli karo. Marka economic disparity oo annaga noo gaar ah ma jiro. Wadamada qaar waa ka fiicannahay, wadamada qaarna way naga fiican yihiin. Halkaasaan uga gudbaa, inay caddahan filaya.
Waa tahay, aad waa mahadsan tahay, aad waa mahadsan tahay Xasan. Waxaan siinaynaa wasiirka oo raba inuu arrintaas ka jawaabo. Wasiir Daa'uud, kusoo dhawow. Wasiir Daa'uud Aweys.
Dhowr may maqlaysaa? Mar uu qadka mar codka iga go'ay. Maxay ahayd su-aasha?
Si wanaagsan.
Igu soo celi.
Su-aashii Fido ku weydiiyey ee ku saabsanayd South Sudan, maxay ka faa'iiday South Sudan? Waatan dhibaatada ku jirta oo weli qaska ku jirta, waana wadamadii cusbaa ee hadda ku biiray. Maxay ka faa'iiday marka ku biiridda ururkan?
Dabcan South Sudan way ku cusub tahay ururkan. Waqti aan maanta ku qiimeyn karno, aan dhihi karno waxbay ka faa'iiday, waxba kama faa'iidin, lama gaarin. Laakiin Rwanda iyo Burundi muddo dheer ayay kusoo jiraan ururkan, dhibaatooyin kasta ay soo mareen, laakiin markay ku biireen 15 sano ka badan kadib, hadda waxaa la qiyaasi karaa in nidaamkooda dimuqraadiyadeed uu haatan hagaagsan yahay. Nidaamkooda dhinaca dhaqaalaha markaad fiiriso, Burundi oo kale fursado badan oo maalgashi heshay oo wadanka markaasi ku sameeyay isbeddel aad u xoogan. Marka waa in horta waqti la siiyaa wax walba oo la sameynayo, oo la dhihi karaa waxaas iyo waxaas ayaa muddadaas la qabtay amaba waxaa dhacay fashil ayaa dhacay, laakiin waa inuu muddo jirta. Laakiin marka la yidhaahdo dhowr bilood ayaa la rabaa in wax lagu qiyaaso, taas sax ma noqonayso. Marka saas ayaan uga jawaabi lahaa, Fido, arrinta ku saabsan South Sudan iyo Burundi iyo Rwanda kala duwanaanshaha ka jira.
Waa tahay. Inta kalena fikir ay u badnayd. Su-aalihii ugu dambeeyey ayaan gelaynaa. Waxaa jira nin odaya, Cabdisalaan Yuusuf, oo maanta dhan halkan ku jiray. Waa ka xumahay, Cabdisalaan dhowr mar ka go'ay. Waxaa ku xigi doonaa Geljire, kadibna waxaa ku xigi doonaa Cabdiraxmaan Samawade. Marka hore Cabdisalaan, kusoo dhawow.
Aad baad u mahadsan tahay dhammaan qabanqaabiyaasha, wasiirka wasaaradda, asxaabta kale iyo intaa kasoo qayb gashayba aad baan u salaamaya. Marka u horeysa waxaan waa masiir Soomaaliyeed. Marka laba su-aal oo yaryar baan qabaa anigu, waxba kuma daray, laakiin laba su-aal oo qabaa waxa waaye: waxaynu ku biiray urur toddoba dal ah. Afar dal waa landlocked oo badba ma laha. Waa Uganda, waa South Sudan, waa Rwanda, waa Burundi. Badba ma laha, bad raadis bay ahaayeen, intaasay bad raadinayeen. Waxaa afartaa ku shaneeya Congo. Congo oo dal weyna oo dal aad ballaarhana, 93 milyan dadkiisu yahay, 40 kilomitr bay qabaan oo waliba infrastructurekeedu uu aad u liito oo ay maartay aan waxtar ahaynin. Shan dal halkaasay ku baxeen. Waxaa soo hadhay ururka dhan, waxaa soo hadhay Kenya oo aynu isku haynay maxkamadda adduunka. Memorandum of Understanding 2009kiina markii loo saxeexay, afar shirkadood oo reer Yuruba ee ku wareejisay maaragtay badahani Kismaayo duleedkeeda iyo teedaba, labada dhinacba way afarta shirkadood ay siisay ilaa baarlamaankii uu soo celiyey. Marka ay wadayna waxay xuduudda Soomaaliya iyo Kenya oo NFD aanu leenahay derbi bay ka dhistay. Derbigaasi
Cabdisalaan, su'aasha kooban, su-aasha mudane.
Su-aasha waxa weeye toddoba dal oo afar dal ay landlocked yihiin, Congona ayan viable ahayn oo 40 kilomitr ay tahay, oo waa Kenya iyo Tanzania wixii badli de waxa loo socday soo badeena iyo 3333333 ga unbaa madaxa lagu hayaa. Kenya markii horena de waatay derbigeena ka dhistay, derbi bay dhistay, waatay Beled Xaawo.
Marka su-aashaada waxaa weeyaan waxa loo socdo waa badda Soomaaliya.
Exactly. Badda loo socdo waa taa.
Su-aashaada
Intaa haddaynaan garan Haddii ay ganacsi tahay Fiiriya, hadday ganacsi tahay EAC da, hadday inta ay tahay oo ganacsiga keliya tahay, dee xilligii dowladdii kacaankiiba sagaal dowladood oo East and Southern Africa preferential trade area ku jiray.
Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Waa mahadsan tahay. Su-aashaada nuxurkeeda waxaa weeyaan waxaa loo socdaa badda Soomaaliya ee ururka waxa loo socda waa badda Soomaaliya.
Exactly. Intaasaan kusoo koobaya. Waa mahadsantahay.
Geljir ayaan siinayaa, kadib Soomada ayaan ku xijinayaa.
War waa idin salaamay SNTV, wasiirka Dhoore Axmed iyo agaasimaha, kulligiina waa idin salaamay. Macnaha spaceyada warbixin ka jira, misinformation ka jira, waxaa kamid ah dowladdu inay meesha lacag ku weynayso oo tariff ay hadda qaado ay meesha ka baxayaan. Waa ogahay inaysan run ahayn. Anugu alaab waa kala soo degay Muqdisho, wax tariffna lagama qaadin. Fee oo dekeda la qaado waa jiraa oo dekeda, taasna ma saameynaysaa u malaynayaa, iyo VAT, waxa la yidhaha sales tax, oo dowladdu ay ku qaado dekeda, maadaama la yidhi lama soo aruuri karo nabadgelyo darteed. Marka su-aasheedu koowaad waxa waaye: ma tariff sida loo yaqaan adduunka oo macnaha product based tariff, oo haddii la yidhahdo tomato kale amase bariis oo kale laga fiirinayo book oo intaasoo tariff ah la saarayaa, miyaa hadda jira Soomaaliya ka jira oo hadhowta arrintan ay saameynaysaa, mase Soomaaliya wax kasta u furan oo la geynayo dekedaas feegeeda ha laga qaado, VAT ha laga qaado oo sales tax ah, laakiin wax tariff ah oo u gooni ah product miyaa jira? Taasi waa mid. Mid kale, arrin kale oo misinformation oo la faafinayo waxa waaye businessyada Soomaalidu wada guurayaan, Soomaaliya waa la banaynayaa, halkaasa la isku shubayaa.
Taasna maxaad ka leedihiin?
Waa tahay, waa tahay. Saacadda ugu dambeysa ku jiraan, raalli ahow. Aad waa mahadsantahay. Laba su'aal waxaa leetahay, labada su'aal inay qorteen. Ismaaciil ayaan ku xijinaya, Cabdiraxmaan Sabada ayaan siinaya, kadibna waan soo xidhanaa barnaamijka. Cabdiraxmaan, ku hormar, Ismaaciil hortiis hal su'aal.
Asalaamu calaykum, mudane Dhoore, mudane Kaahiye, SNTV waan salaamayaa, gooni waxaan salaamaya wasiirka iyo agaasimaha. Su-aasheedu waxay u socotaa ku socotaa agaasime Xoosow. Soomaaliya hadda way ku biirtay arrintaas, waa isku dhammaatay. Marka intaan salka lagu biirin ka hor, tiimamka ka shaqeeyey other than National Security Councilka, imise team oo expert ah ayaa arrintan lafa guray? Waa mahadsanta.
Waa tahay, Ismaaciil, saacadihii ugu dambeeyaan ku jirnaa, waqtiga waan dhaafnay.
Waa mahadsantaa Dhowr. Aniga waxaan rabaa inaan wax yar waa aadan u gaabinayaa. Waana mahadsanta, waana kaaga mahad celinaa adiga iyo Mahad barnaamijkan qiimaha badan leh aad caawa noo qabateen, bidhaamiyey maaragtay information badan oo loo baahnaa. Marka hore waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan intii ka qayb qaadatay in Soomaaliya guushii shalay ay gaartay, ay maaragtay waqti iyo juhdi iyo, maxaan ku idhahdaa, safar ku bixisay. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo wasiir Daa'uud oo ka mid yahay, saaxiibkay Xusow oo ka mid yahay, iyo dhammaan intii maaragtay arrintaas lugta ku lahayd. Arrin sahlan ma ahayn, weliba iyadoo 2022 madaxweynaha muddo bil ka yar uu joogo la dedejiyo dhammaadka ka hor sanadkana ay Soomaaliya member noqoto. Waa fahmi kartiin maaragtay juhdiga ku baxay iyo dhaqaalaha ku baxay iyo xoogga ku baxay. Marka waxaan rabaa si gaar inaan uga mahad celiyo intii qaybta ka ahayd. Waxaan rabaa Xoosow haddaayay abaar idin dhegaystay, waa hadal wuxuu sheegay pointyaal fiican uu taabtay oo ay ka mid tahay in waxyaabaha ugu badan oo laga faa'iidayay ay tahay dhinaca waxbarashada. Dalkeenana muddo 30 sano ka badan ah waxaa jiray waxbarashada dal ay helaan da'yarteenna ma ahayn mid aad u tayo badan ma ahayn. Adduunyadana maanta la joogana tartanka suuqa adduunka wuxuu isu bedelay waxaa la yidhahdo digital market ama internet market hadba sida loo yaqaano. Soomaaliyana waxaan ognahay in private sectorka uu arrintaas meel fiican ka gaaray, laakiin dhinaca ka dowlad ahaan aanan weli u diyaarsanayn inaan maaragtay la jaan qaadno wadamada hadda aan ku biirnay iyo wadamada adduunka oo dhanba. Arrintaas marka loo fiiriyo financial technology ama fintech waxaan la yidhaahdo, especially dhinaca bangiyada iyo isdhaafsiga lacagaha intaba, ma qorshaha ma ku jiraa wareegga koowaad intaanan si buuxda loo gelin?
Ismaaciil, aad umahadsan tahay. Su-aalahaas ayaa ugu dambeyn doonaa. Waxaan kusoo celinayaa madaxda inay ka jawaabaan, kadibna barnaamijkan soo xilin doonaa. Waxaan ka cudur daaranaya dad badan oo halkan ku jiray inaan waqti u weynaa caawa barnaamijka. Saacad iyo waxaan ku jirnay 10 daqiiqo halkii aan saacad ku jiri lahayn. Wasiir iyo wasiir Daa'uud iyo waxaan kusoo celinayaa mudane agaasimaha Xasan ahna la taliyaha.
Waaya, waa mahadsanta Dhowre, waan soo koobaya. Su-aasha ugu horeysa waxay ku saabsaneed arrinta badda. Dabcan marka wadamo iskaashi uu dhex maro, wadan walba wax kan kale u haysto ayuu ka faa'iidaystaa, iyadoo markaasi wadanka iska leh kheyraadkaasina uu markaasi aad uga faa'iideeyo. Waa run, wadamada aad sheegtay intooda badan ilaa afar bad ma laha, laakiin waxay ku tiirsan yihiin dekedaha sida Tanzania oo kale, dekedaha Kenya oo kale. Dhaqaalaha ugu badan ee Kenya ay samayso waxay ka heshaa inta badan dhinaca lacag badan ayaan dhihi karaa ayaa kasoo gasha dhinaca alaabada ay u dhoofiyaan ama alaabaha usoo dega wadamada sida Uganda oo kale ama Rwanda ama Burundi, Tanzania sidoo kale. Marka badda Soomaaliya tartankaasi ganacsi ayay qayb ka noqon kartaa. Waad og tahay South Sudan waxay dhoofisaa shidaal, waxay u baahan tahay dekeda ay ka dhoofiso. Wadamo badan ayaa u baahnaan doonaa in ay helaan alaabo ama badeecado la geeyo. Marka taas waxaa imaan doonta markaas ee Soomaaliya ka faa'iideysaa in la dhiso kaabayaal dhaqaale oo markaas isku xiri kara wadamada aan badaha lahayn, si badaheena loogu adeegsado in ay halkaasi geeyaan badeecado. Laakiin hadalka laisla dhex marayo ah baddeena ayaa loo socdaa, dhab ahaantii sax ma ahan, sababtoo ah Soomaaliya waa dal xor ah, wadamada ku jira ururkan dhan waa wadamo xor ah, wadan walbana waxaa ku qoran xeerarka in la xishmeynayo jiritaankiisa dal ahaaneed, dhul ahaaneed iyo xuduudihiisa. Marka waxay ka mid yihiin hadallada sida qaladka dadka loo gelinayo, leeyahay oo leeyahay baddeena ayaa la qaadanaya, kan ayaa la sameynaya. Soomaaliya iyo Kenya aad ka hadashayna, dhab ahaantii arrintaasi waxay kusoo dhamaatay maxkamadda ayaa go'aan ka soo saartay, go'aankaasi oo ahaa go'aan aan kalaabasho lahayn oo maxkamadda markaasi ay u xukumisay Soomaaliya. Marka sidaas ayaa wanaagsan ayaan filaya in loo fahmo. Soomaaliya iyo Kenyana xiriir aad u wanaagsan ayaa ka dhexeeya.
Waana sababta aan macnaha madaxweynaha uu diiradda u saaray markii uu talada qabtay in dalalka deriska ee dalalka gobolkaba xiriir wanaagsan uu dhex maro, xiriirkaasna lagu xoojiyo in Soomaaliya ku biirto urur goboleedkan iskaashiga dhaqaalaha Bariga Africa. Marka ay timaado xagga tartanka dhaqaalaha iyo waxyaabaha kaloo jira oo dhanna, wadan walba qiimeyntiisa iyo tixgelintiisa ayaa la siin doonaa sida xeerarka ku jira. Dadka Soomaaliyeed ee ku nool wadamada Bariga Africa ee xubnaha ka ah dabcan way ogyihiin qaabka ay wadamadaas u dhaqmaan, haddii ay jiraan wax ay ku khasaareen, wax ay ka faa'iideen. Soomaalida Kenya degan amaba Soomaalida Soomaaliya ka tagtay ee ganacsiga ku haysta Kenya oo qaarkood halkan ka hadlaya amaba qaarkood aan filaya inay dhegaysanayaan, way ogyihiin amaba waaqiciga jira way ka warhayaan. Soomaalida ku nool dalka Tanzania ka ganacsi sidoo kale. Marka inta badan wararka fadhi ku-dirirka ah waxaa ka wanaagsan dadka inay qaataan wararka saxda, qof walbana uu raadiyo xogta rasmiga ah ee ku saabsan arrintan. Inta kale hoos ayaan u daynaya. Mahadsanidin.
Mahadsanid wasiir. Runtii su-aashaas adigaa si fiican uga jawaabay. Baddeena loo socdaa, haddii laga wado baddeena la qaadanaya ama waa la xoogaya, horta taas waa Soomaaliya waa dal madax bannaan, ma dhici karto. Haddii baddeena la isticmaalaya laga wado, waa midaan rabno, yacni baddan inay baaxaddaas leedahay oo ay meel noo taalo oo aan ummadii lahaydna ayn waxba ka faa'iidin oo la adeegsan, waxay la mid tahay waa adigoo gaari soo gatay oo aad dhaqaale ka samayn lahayd oo guriga yaallo oo daxalaystay. Runtii annaga waxaan u baahannahay khayraadkeenna in maxay ahayd aan isticmaalno, aan maxay ahayd wax badan ka faa'iidno. Marka wadamo badan oo logistics hub jiro oo maxay ahayd u baaha, maxay ahayd oo dekadooda iyo khayraadkooda iyo baddooda ka faa'iidaystay, annagana baddaas waa inaan ka faa'iidaysanaa. Horta baddeena loo socdaa. Marka haddii saas laga wado, maxay ahayd, waxaan u malaynayaa in laga wado waddankan yaan dan dhaqaalaba laga yeelan. Haddii aan dan dhaqaale lagaa yeelan adigoo shaksi ah oo waddan meel socda oo aad ayna jirin cid ku shaqaalayso, ayna jirin qof aad shaqo ka hesho, haddee waxaad u jirtaba ma laha qofka. Marka haddii khayraad aad ha marka
Xasan mataliya masalaxooda waa ogolahay in badda laga faa'iidaysto. Dadka qaar ayaa aaminsan in kalluumaysatada Kenya iyo Tanzania iska imaan karaan oo ay iska daldalan karaan heshiiskan uu saas yahay.
Maya, Maya, Soomaaliya waa dal madax bannaan, shuruuc leh oo maxay ahayd oo khayraadkiisa ilaashan kara. Marka khayraadkeenna waa inay ka faa'iidaystaan shacabkeenna, waa inay maxay ahayd in allaale intii aan maxay ahayd uga faa'iideyn karno shacabkeenna waa inaan uga faa'iideynaa. Taas waa midaas haddaan uga baxo. Midda Samawada uu weydiiyey oo ah maxay ahayd meeqa khubaraa arrintan doodeeda gashay. Markii maxay July aan apply garaynay oo madaxweynaha Tanzania tegey kadib dhowr processaa la maray. Xogayaha EAC Peter Mathuki asagaa Xamar yimid bishii October. Kadib waxaa lasoo diray verification team oo maxay ahayd Soomaaliya inay institution ahaan diyaar u tahay in la qiimeeyo. Khubaro badan oo wasaaradaheen ka kala socdaa arrintaas ka qayb qaatay, oo looyaro leh, oo dhaqaalyahano leh, oo maxay ahayd leh maxay ahayd khubaro kala duwan leh. Haddana maxay ahayd markii verification reportiga maxay ahayd EAC ay ansixisay kadib, Soomaalida waxay galeen wada xaajood ay la galeen maxay ahayd wadamadaas. Nairobi waxaa la geeyey khubaro fara badan oo Soomaali ah oo xafiisyada waaweyn ee dalka iyo wasaaradaha ka socda, ayagaa doodii galay. Marka waxay la tahay dadka u haysta in maxay ahayd July sanadkii 2002dii intaan waa rabnaan dhahnay kasoo tagnay, kadibna maxay ahayd aan iska galnay, haddii dad arrintan wax kala socda maaha. Waxay ila tahay waxaan adkaynayaa taladii aan anii Daauud ba aan bixinay wasiirka oo ahaa in arrintan wax badan laga ogaaday ka mid tahay. Ugu dambeyn, su-aasha Ismaaciil Cusmaan uu weydiiyey oo ah digital economy guud ahaan arrimaha ma ka mid yahay digital economy, waxyaabaha aan ku fiicannahu ka mid yahay, oo hadda dad baa sahal u malaya EVC, Premier Wallet, waxaan oo dhan maxay ahayd waa waxyaabahan kaga horeyno wadamo badan. Marka waa waxyaabaha trade and service-ka aan maxay ahayd suuqa geynaynay ka mid ahaan doontaa iyo aqoonta la wadaagayo. Marka ugu dambeyn aniga waxaan dhihi lahaa, kow, dadka aaminsan in Soomaaliya ay dhaqaale ahaan aad u liidato Runtii ha wax badan ha akhriyaan. Soomaaliya wadamo badan ay ka horeysaa, ay ka khayraad badan tahay, dhaqaalaheeda ka wanaagsan yahay, ay ka horumarsan tahay, ay maxay ahayd ka furfurnaansho badan tahay. Tusaale ahaan, waxaa ugu simbalsan haddaad rabto budgetka Soomaaliya baarlamaankuu maraa, waa laga doodaa, websiteka lasoo geliyaa, qofkii raba hadda waa arki karaa. Ma u malaya meeqa wadanaa sidaas oo ay kula tahay transparency noocaas leh. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu hambalyeynayaa horumarkay gaareen. Waxaan sidoo kale u sheegayaa dadka inay Soomaaliya mustaqbal fiicanna leedahay, saacaddan hadda la joogana dhaqaalaheeda uu wadamo badan dhaamo. Aadaa umahadsantihiin.
Waa tahay, aad umahadsan tahay. Waxaan ka cudurdaaranaynaa dadka soo codsaday, waqtiguna saamixi waaye: Abuukar Cabaale, Bana Greater, Cabdiraxmaan Wiilwaal, Kaahiye, Axmed iyo Cabdiraxmaan iyo sidoo kale Cabdiweli. Dhammaantiin waa mahadsantiin, waan ka xunnahay iyo waqtiga ayaa noo suurtageli waayey inaad halkan dooda ka qayb gashaan. Barnaamijkan caawa waxaan ku egeynay maxay ka dhigan tahay in Soomaaliya ku biirto ururka EAC. Sidoo kale waxaa barnaamijka soo saaray, gacanta ka geystay Axmed Kaahiye iyo Maxamed Kaafi. Barnaamijka waxaad ka dhegeysanayseen baraha bulshada SNTV, Radio Muqdisho iyo wakaaladda wararka Soomaalida SONNA. Dhammaantiin isku duuban sida ay nabadgelyo. Barnaamijka waxaa marti noogu ahaa Daa'uud Aweys, wasiirka warfaafinta, iyo Mudane Xasan Hoosow, la taliyaha madaxweynaha dhanka dhaqaalaha, islamarkaana ah agaasimaha fulinta Golaha Qaranka ee Dhaqaalaha. Aad baa mahadsantiin dhammaanteeda. Sidaa iyo nabadgelyo iyo Saalax oo noo farsameynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.